Salaamu ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee akhbaar biljumla. Waxaan rajeynayaa in caafimaad aad kusoo afurteen si aman maqbuulan oo iftaaran shahiya. Habeen wanaagsan. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay kooxda.com iyo weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones. Aanu ku bilownay xiriirka kubadda cagta ee waddankaasi Sacuudi Carabiya ayaa shaaciyey in markaa Itixaad Jidda iyadoo ay urursatay abaalmarinadii bishii tagtay. Markaasi dabcan waxaa la siiyey laacibka markaasi, iyadoona Taariq Xamid Axmed Xajaazi iyo weliba rag kale abaalmarin ay urursadeen. Tusaale, macalinka kooxda kubadda cagta Al-Itixaad ee waddanka Sacuudi Arabia, Nuno Santo Espirito, ayaa isaga ku guuleysanaya, halka golhayaha ugu fiican isla Itixaad iyo weliba weeryahanka ugu fiican iyagu ay wada qaateen. Macnaha bishii Itixaadiyiintu ayaan dhihi kareen ama kooxda Al-Itixaad ee waddanka Sacuudi Arabia oo qaadatay markaasi bisha abaalmarinadii dhanba markaa laga dhigayay. Iyagu kuwa xaalku kuma qurux badna. Alnasr, shabakadaas faahfaahino dheeraada ay ka bixinaysaa iyo weliba fekerkeeda cidda ay la tahay in loo dhiibo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dabcan qoraa iyo weliba marka rag fara badan bay leedahay oo muxaliliin iyo weliba wax badan falanqeeya kubadda cagta, waxay soo jeedinayaan Mauricio Pochettino inuu yahay ninka ugu fiican ee markaa la siin lahaa. Saas Aas baa qoreysa markaas ninka ugu fiican ee shaqada macnaha lagu qora. Ninka waxa waaye maalintii la keenay, maalinta ku xigta buuq baa dhacay, kan baa is haystaa, kan baa saasa, waa laga adkaaday, fakerkiisa ma goormaa la ceerinaya, siday u bilaabato waa ku dhamaysanaya. Macnaha waxaan ka hadlaynaa Real Madrid, maaha Tottenham iyo PSG. Waxaan ka hadlaynaa anagu naadiga mid kamid a ugu fiican, yani labada naadi ugu fiican dunida kubadda cagta baan ka hadlaynaa anagu. Markaas Real Madrid macnaha iyo Barcelona ahaadeen, yani ha ugu shacbiyad bateen baan ka hadlaynaa. Waqti fiican xitaa haddaysan ku jirin, mar walba iyagu waxay yihiin sababtoo ah shacbiyadda ay leeyihin baan ka hadlaynaa anagu. Marka As saas bay soo jeedinaysaa. Koeman tala buu soo jeedinaya, wuxuu leeyahay aniga dib halii soo celiyo ha meeshan wax aad ku heysiin ma lehe, bal aniga soo celiya, anaa idin kala kicinaya buu leeyahay. Wuxuu yidhi heshiiskayga hore ee Holland aan la joogay waxaa ku jira qodob dhigaya in haddii Barcelona ay soo dalbato inaan anigu aadi karayo. Dabcan xulkuna way fahmeen go-aankayga buu yidhi, aad baan ugu faraxsanaa. Dabcan Barcelona waqti mashaakil baan ka shaqeeyey buu yidhi, anigu fursadda hadda ii markaa ii keentana dib baan anigu u ogolaan doonaa. Aad baan u jeclahay Barcelona buu yidhi, waqti baan mudnaa, in ka badan inta la isiiyey baan mudnaa buu yidhi, intaa ma mudna, in ka badan baan mudnaa buu leeyahy. Xataa afyeenka kooxda baan ahaa buu yidhi waqtiyada kamid a markii uu imanaya Laporta. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi Messi in badan buu kooxda siiyey, waxay ahayd markaasi in ninkan chance kale uu helo. Macnaha ma ahayn buu yidhi Messi in sidaas uu isaga kooxda kaga tago, waa mudan isago ana hadda soo noqo hadii la yirahdana waan soo noqonaya buu yidhi nadiga kubadda cagta Barcelona. Cizadiin Unahi ama Cizadiin Unayxi ama Unahi Unayhi, Cizadiin Unahi waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta markaasi Marsilia isagu ka tirsan yahay. Canuga xaaladda halisa buu isagu galaya, dhaawac baa markaa galay, xulkiisa ayuu isagu ku dhaawacmay. Waxaad ogtihiin FIFA xoogaa lacaga bay ku qasban doontaa ninka, jabniin baa soo galay. Waxaa leeyahay waa maqnaan doonaa ilaa iyo xiliyaareedka. Yacni Radio Monte Carlo waxay tilmaamaysaa 2 bil, qaar baa 3 bil kule, qaar xiliyaareedka oo dhamaysanaya bay kuleeyihin, qaar bil iyo bar bay tilmaamayaan. Yacni muhiimadda ninkan waa seegi doonaa Montpellier kulanka Jimcaha soo aadan ee ciyaari doonto kooxda, isla markaana waa mid kamid a xidigaha ugu muhiimsan, laakiin waa la weyn doonaa sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. War odagii Rooney ahaa, ha odagii Rooney markaad isku fiirisid iyo Ronaldo, bal ka warraseewa isku muuqaal miya? Macnaha muuqaal maaha. Waad arkeysaa ninka nina waxa waaye waa 40 jir, 39 jir, waa isku da labadoodu, waxba isa dhaamaa. Lakin haddana midna wuxuu qabsaday waddadii burgerka, midna wuxuu qabsaday bir iyo gym iyo caafimaad iyo wax badan buu ka shaqaysanaya markaas. Marka waa Rooney awowe baad umalaynaysaa hadda markaa isku fiirisa labadoodu. Waxaa leeyahay Cristiano wuxuu yidhi horta waa wax aada looga xishooda qaabkii uu ku dhamaystay buu yidhi. Cristiano waxa uu isagu markaa ku dhamaystay qaab laga xishoodo buu yidhi. Waraysigii expulsionka ahaa ee Piers Morgan iyo rag kale buu isagu soo qaatay, wuxuuna yidhi Ronaldo ogeeda waa iga maseersan buu Rooney, aniga Rooney waa iga maseersan, wax kaloo aniga aan sheegaya ma jiraan. Macnaha Ninka wuxuu Rooney isaga wuxuu sheegay markaasi in nadiga kubadda cagta United qaabka quruxda badan uga tegay, qaab macnaha qaabka foosha xuna uga tegay qaab fiican ma ahayn. Ronaldo ayaa Maxamed bin Salman baa ka yaababa, odaygii Ronaldo ahaa Bin Salmaankii baaba ka yaaba. Wuxuu leeyahy, war kan muxuu ahaa isagu? Ha, gaarigiisii markaa isagu Bugatti buu soo qaatay, 8 milyan buu joogaa magaalada Madrid, goori buu ku leeyay. Waxaa la arkay ninkii isagu gaarigiisa wato, isla markaana ku kaxaysanaya. Taageerayaal fara badan baa wadada magaalada Madrid ku istaajiyey. Ma aha Sacuudi, waxaa yiri isaga ani haddaan Madrid tagay intaa ima istaagaysa, see wax u wadaa baa li Ronaldo. War Ronaldo bin Salmaankii waddankiisa ugu ciyaarayay ayuu ka yaabsanayaaba. Uu leeyahay, war maxay tahay, maxaa dhacay? Marka Ronaldo marka waa kaa, taageerayaal fara badan baa markaasi halka ku qaabilay, ee isla markaana ay ku sheekeysteen, weliba sawirre ay kula galeen. Marka odaygu waa bin Salmaankii baa qalqil gelinaya baa leeyahy. Virgil van Dijk, laacibkan wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta Liverpool, waa mid kamid a xidigaha unbelievable-ka ee cajiibka ee safkooda markaan sahlanayn. Weliba xoguhu waxay tilmaamayaan horta kulanka waxa waaye ma jiri doonto mogtaa 9 saaci bar ma jiro, labadii baraa la ciyaara duhurnimada, sababtoo ah waa ogtihiin macnaha waxa waaye kulamadii afar 11-ka aad daawan jirteen oo 5 saac habeenimo ama 11-ka habeenimo gaari jiray waa soo dhamaadeen. Wakti hore baaba lagu kala baxaya, ha 9-kii qadar 45 daqiiqo ha iyo wixii ka horeeya waa dhamaatay. Macnaha ciyaar sagaalkii ugu badan 10-ka habeenimo bay noqonaysaa, ka badan ma jirto. 11-ka waxaas ma jiraan. Nathan Ake waa ka hadlay Virgil van Dijk, cilaaqad wanaagsan baa naga dhexeysa buri, aniguna aad bay isugu dhownaa, xulka waa markaasi joognaa. Wuxuu yidhi laacib cajiib, isaguna wuxuu sheegayaa inaysan fududaan doonin City inay markaa Liverpool iska laqdeen, laakiin wuxuu yihi shaqa u taalla, shaqa baa u taalla buu leeyahy, ama wax fudud meesha ma yaalaan, imtixaan adag baan idin yaalla. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey shabakada Mundo Deportivo page-keeda hore maanta wuxuu ku daabacad arkeyseen ha zero markaasi castle, yani taklifo ama kuma kalifayso, zero wax kalifaada ma jiro, macna dhaqaale kuma bixinayso nadiga kubadda cagta marka Barcelona. Yani haddaba waxaa lasii dejiyey istaraatiijiyada saddexda xidig ee kooxda ay keeni doonto. Inigo Martinez waxaa leeyahay Barcelona buu doortay, wuxuuna doonayaa xitaa hadday noqoto in amaah isagu uu aado ha nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona uu markuu ku biri kadib in amaah loo diray xataa diyaar buu yahay. Ninkii ahaa Gundogan isagu bilaash buu isagu ogolaaday. Ninkii kale markaasi ahaa Pierre Emerick Aubameyang bilaash buu ogolaaday. Macnaha markay intaa keenaan weerarka laba ilaa iyo saddex xidig bay ka maarmayaan. Marka xoogaa dhaqaale bay rabaa halkaa inay ka sameeyaan. Odagoodii Messi waa soo ceshanayaan, waxbay rabaan inay isku totoosiyaan. Ma u toosi doontaa mise waktigeeda beelada? Laakiin idinka haddaad rabtiin qadkaa dhexe Gavi iyo Dion isku taaban, laakiin labada haddaad ka maarantaan qaaca idinka kici doono kolley. Nadiga kubadda cagta Manchester United, City iyo Chelsea, Liverpool waxay isha ka eeganayaan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dabcan shabakadaasi waddanka Spain page-keeda hore maanta waxaa lagu soo xaray, waad arkeyseen, 100 milyan limite Bellingham, limite 100 milyan. Macnaha yani waxaa loo de lagu limit gareeyey Madrid ma rabto inay dhaafto 89, 88 milyan oo ganiga sterlinka, 100 milyan oo euro ay macnaha 100 milyan euro ka badan diyaar uma aha. 100 milyan idin keenaya, ma qaadanaysaan? Diyaar ma diideen, lagu kala wado. Madrid warkeedu waa cad yahay, Madrid warkeedu waa cad yahay. 100-ka milyan baad qaadanaysaan balada, haddaad diideenna lagu kala wada meesha, dambi aan la kala qaadan. Warkoodu waa cad yahay, warkoodu waa cad yahay. Kuwan waxay leeyihiin sidan waxba laguma dhaqi kara, haddaad dooneysaan in la wada noolaadana sidan, haddaad diidaanna walba dambi aan la kala qaadan. Real Madrid warkeedu waa cad yahay. Sheeko qosol badan baan ku hayaa. Nagelsmann isagoo horyaalkiisa ku jira ha kaalinta markaa labaad ayaa la ceeriyey. Kaalinta labaad uu ku jira, fiiriya cadaalad darada adduunyada ka jirtaan ku sheegaya. Kaalinta labaad isagoo ku jira baa la ceeriyey. Conte baa la fiiriyey horyaalkiisa kaalinta afraad isagoo ku jira, ha shanaadii afraad isagoo meelaha wareegaya ayaa la ceeriyey. Meesha cadaalad inaysan ka jirin waxaa leeyahay annagu ma fahmi karna bal waxa meesha ka socdo, sababtoo ah Potter oo ku jira kaalinta 10aad horyaalka waddanka Ingiriiska ka jira ayaa kursigiisa ku fadhiya dhib la-aan. Kuwii labaad iyo afraad ku jiran shaqada waa laga fiijinaya. Maxay tahay baa la yidhi. Ma sidaas baa dunida cadaaladda ay ku shaqeysaay? Oo sheeko qosol badan oo laga sameeyey bay ahayd, ee isla markaana la leeyahay ninka isagu nin joogsanaya maaha. Aad wasadi share garay saaxiibadna wadaag.